Spain dalka la yidhaahdo ayaa dowlad islaamiya oo Andalus la yidhaahdo ayaa ka jiri jirtay. Dowladdaas marka waxaa joogi jiray ama ku dhex noolaan jiray saddex nin oo xirfadoodu ay tahay dameera dhaanis, yani dameeray dhaani jireen. That is what was skill. Dameer in la dhaaniyo waa skill, waa xirfad, waa xirfadii haddantaan ka hadlayn oo kaleeto lamid tahay. Marka saddexdii nin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayay waxay ku sheekaysteen meel cafeteria ah. Cafeteria waa garanaysaa, soo macnaha just isku yimaadeen. Sababtoo ah maxaa, why, sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa الأرواح جنود مجندة, haye, فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. Ruuxdu siday saaxiibo u tahay isku maaragtaa aadaa, dadku siday isku saaxiibo yihiin, isku wajaad yihiin ay u sheekaystaan. Ma fahamteen macnaha? So that's really waxyaaba muhiimka ayay kamid ahayd. Waxaa dhacay marka maalin bay ay sheekaysteen, mid ka mid a ayaa wuxuu dhahay labadiisii saaxiib: "War niman yahow, maalin maalmaha ka mida haddii aan naqdo meliku Andalus," haye, maxaa naqanayaa? Ya boqorka Andalus. "فماذا تسألون بي?" Macnaheedu maxaa waaye? Af horta carabi waa fahmaysaa, sax? Maxay weydiinaysaan? Labadii kale way la yaabeen. Ma arag ilaa qofku wuxuu weydiinaya, qofka saas dhahaya muxuu yahay hadda? What is now? Skillka uu hadda haya muxuu yahay? Waxa uu ka hadlaayo iyo wuxuu hadda joogo waa, haye, kaaf iyo waxay yidhahdeen Soomaalidu iyo kala dheeri waay. Labada nin mid ka mida saaxiibadiisa wuxuu dhahay: "Yaa amiira almu'miniin." Macnaheed maxaa loola jeedaa? Already wuxuu siiyey ya ha xilkii waaba siiyeba. Haddaad amiir naqato, wuxuu dhahay, waxaa isiisaa afar shay. Afar shay aan kaa rabaa. Oo maxaa kaa iga rabtaa, u dhahay. Marka hore waxaad siinaysaa, dhahay, xadiiqa kabiira. Xadiiqa maxaa loola jeedaa? Waa beer weyn oo hacienda ah. Hacienda waa taqaanaan, sooma? Macnaha aad u weyn ayaad isiinaysaan ayaan rabaa inaad siiso. Xadiiqadu wax ka shaqeeya u baahan tahay waa mi'ata jaariya. Jaariya waa garanaysaan. Jaariya maxaa loola jeedaa? Dadka ka shaqeeya. Wa mi'ata farasin. Farasku xilliyadii hore wuxuu ahaan jiray maaragta gaadiidka ugu khatarsan ee dunida laga isticmaalo. Iyo ugu dambayn wa mi'ata alfi dirham, iyo 100,000 oo dirham. Intaas ayaa kaan rabaa, u dhahay, markaad naqato. Muxuu dhahay marka ninkii? Ya laka maa tamanayta, waxa ay weydiisatay waa ku siiyow. Horta muxuu bakiila aslan? Macna muxuu hayaa hadda? Mawadayo dadka qaarkood moogta waxaysan hayn xataa waa bakiilayaan. Maa la yamlikuun aslan. Adiga waxaadan hay qof iska ku yira waa ku siiye, iska dhamaan, waa dhamaatay, waa ku siiyow.